Naagaha u qaba dhowmada marka la sheegaba in dhowmada dukaan laga soo gaday. No, dukaan lagama soo gadin bahasha. Bahasha dukaan lagama soo gadinin. Rag iyo naagaba qofkii dadkii iscunaaya waa normal, waa human nature, laakiin futo la aadayaa dhibaato ah. Marka wiilkan amaa loo qaata inuu Maamalyuun iyo siilkeeda ka leexdo oo futadiisa u waardiyeysto. Ha xeebahayga soo galdhay, wallaahana waa ku dhashay ku ixtiraamaynin ee baallahan kaa rifa xishooti maakanaysi inay aniga iiga dhigaan ceeb, iiga dhigaan wasmada. Wasma haddaan rabo 4ta sanoon Afrika jooga halkaasaan taagnaa, ma fahanteen? Caawa haddaan wasma raban, adeer, wasma suuqay taallaa, rag waa joogaa waddanka, ma fahantay? Qofna uma nooli, qofna isagama daynin, anigaa dookhayga isaga daayey. Dhilla haddaan Soomaali ahayna Telegramay waday oo laadeen naagahooda. Telegram baa layga soo heli lahaa. Iga tag, intaa iga gelina. Telegram baa layga soo heli lahaa. Yaa idinkoo wada dayacan baa Telegram taaliin. Yaa Telegram baa la iga soo heli lahaa. Mar hore Telegram la igeyn lahaa, ma fahanti? Marka lacagtaydii baa caayaysa, shilinkaygii, isagoo qaawan oo cagacad, afkayga gur, ilkahayga gur, oo intaan makhaayad qaaliya geeyey, yaa makhaayad qaaliya intaan geeyey, aan kaalakaan cunto ka cunay bihooyo kaba aan ku gala ma haysto, baan dukaan weer mataqaanaayeto Man Warehouse la dhaho oo kasoo jeeday makhaayadda mallkana u dhawaa, kaale mallku geeyay. Markaasaan idhi dukaankaasaaba waxaa ku qoran Man Warehouse. Kii baan tagna, kabaan oga soo gada, sigisaan baan oga soo gada. Kabihii iska bixiyey dacas bay ahaayeen. Inaan dacaskaas sawir ka qaaday halkaas aan soo dhiga maanta social media wuu ka carari lahaa. Hal surweel buu dharka watay iyo hal funaanadoo xuno layloon ah oo u gubatay, gacmaha meelahaas gacmaha ah waa ka go-onaa, samaad fahmi? Wuu cagcaddaa, dacas buu qabay. Makhaayadii markaan galnay buu yidhi, "Cuntada ayaa kariyey." Qof waalan baan soo kaxeeyey oo aan lahaa rehab aad u geystay, rehab baan usoo kaxeeyey inaan halkaan ku rehab gareeyo. Yaa kiibaa waalan baan intaan qaadan social media u fura. Markaasaa kuwa dad inta moodeen bay qadiyad ku abuureen. Qof miyir qabaa wax loo sheegtaa. Dadkan waalwaalanoo anigu aan dariiqan waalanoo dariiq anigu aan kasoo qaaday, hooyo hooyo, koombooyinka Aldi laga soo gato cuntooyinka ah buu inta soo gato oo goosto xoogaa jug wax kasiisto cuni jiri cunto was waxa wuxuu qabay waxaa ku dhacay waswaas, soo balwadii ka baxaysa jirkiisa. Meeshuu hadda inta balwada ka baxdo dhexda xiran lahaabuu annagii markuu social mediaha soo galay baa ii doorkii aniga igu soo jeediyeen. Markaasuu run moodi annagoo Isaaq ah. Isaaq muxuu yahay? Iyo door wagaash baa laydin dhahay. Hadduu Daarood Ismaaciil ahaan lahaa muxuu dhihi lahaa? Maxaa samaynaya haddaa Daarood Ismaaciil ahaan lahaa? Muxuu samayn lahaa? Caasi caasi dhalay weeyaan oo nahaab ah. Aabihiis karaysi guluubu beentana ka barta. Anigiibaba shaqa iga dhigta. Haye, hoo dharka ugee, hoo dharka u gad, meeqaan ku siiyaa? Hooyo kani gee, makhaayad gee, cunto gee. Makhaayadii maantii wallaahi markaan fadhiisanay, Jili baa la dhahaa, buu yidhi, "Anigu makhaayaddan cuntadeeda wax kariya ma aqaan." Markaasaani dabadeedna ma cunaayo cunto, biyo kama cabaay, caadi u waalnaa, afkaba iskuma daraynin. Haye, anigii baa waxaan ku yidhi, "Cunto tugooya ii keen." Tugooygii baan soo qaatay, meeshiisi baan ku daroobgareeyey. Maxaan siiyey? $20 waxbaan siiyey. Or Aldiga kaga soo gadaan ku yidhi. Dee waxaad sheegaysay ood cunaysay koombooyinka xuunka ee Aldiga oo Aldi baa anigu cunaa cuntiisa, allergy baan ka qaadi jiray. Orod ka soo cun baan ku yidhi. Raaxa inta lagugu soo koriyo rafaad ku dambe. Maantana intaan jacaylkaanagaa kugu kariya habaar ku dambe. Waa midda maanta ku haysata khaniiskii ku dhalay wase. Marka hooyoy hooyoy, run baan mooda. Hooyo, laptop baan rabaa. Maalin walba lacag baan siiya. Ma telefoonka uu wato Cabdixakiin Cismaan Nuur baa i siiyey, xerta shiikha i siiyey isagoo cusub. Anigana gabadhaydaa telefoon iisoo gaday, somaada garanin. Aayar baan waxaan siiyey kii la isiiyaan siiyey, telefoonkii la isiiyey oo Cabdixakiin siiyey. Anuu mid cusuboo 16-kaa baan wataa oo aan kasoo gatay mataqaanaayeeto Apple Store, gabadhayda iiga soo gaday baan watay. Gabadhaydaa waxay tiri, Telefoonka asaga ha siinini, gabadha joogta Soomaaliya, Kenya joogta oo kula hadasha, telefoonka ayada siibay tiri. Taasaa iga caqli badnaysaa, way taqaanaa qofku yahay, taqaanaa, ayada iga badisay. Intii dambe oo anigu aan kaba soo kacay Maraykan aan ka soo kacay, buu ayada 100 jeer guriga iyo alaabtaba ka jijibiyey, oo xataa ninkeeda kombyuutarada ka jibiyey. Way taqaanay. Marka telefoon ha siin bay tiri ninkaas. Maanta wuxuu samaynayo way taqaanay. Ana markaasaan gabadhii waxaan ku yidhi, "Habrarey, telefoon baan soo helay, ina adiga ku siiyaan damcay, kanaan siina ma siiya?" "Habaryarey, asagaan waxba haysana sii." Laynka telefoonku ku hadlo dowladdaa ka bixin jirtay oo laynka siisay. Kenya wuxuu isaga dhigayaa nin Americana. America dariiqaad jiiftay, African America, Indian American centerkoodaad jiiftay, Bloomington iyo Franklin ku yaala. Soo wada bax baan ku yidhi, aabbaha iyo asaaskaa iyo idoorba wasi. Marka halkaanuu dad inuu isaga dhiga damca. War kuwa America jooga way ku yaqaanaan in anoo homeless kusoo kaxeeyey. Dukaankaas maalintii aan geeyey Men's Wearhouse baan waxaan damcay inaan laba funaanadood iyo saraawiil qurux badanoo taallay inaan uga soo gado. Maya hooyo macaan, lacagta intaas leeha iska bixin, kaba kaliya haddaa iiga. Maskiin suu ahaa iyo durba, because waa doolarkaygii. Waxaasaa ugu kibraysid inuu annagiina cuno oo Cali caayo oo aniga i caayo oo kana caayo oo daaroodnimo noo caayuu keena. U ducayn maayo, kansar Allah ku riday. Maxaa ugu ducaynaya ninka aniga beenta iga sheegaya? Anoo la iwasaaya hadduu intay arko uusan runta iga sheegi lahaa, wallaahi oo billahi otala inaana ka xumaadeen, way dhacdaa baan dhihi lahaa. Laakiin ninka beenta aniga iga soo samaynaya, haddaan Soomaali weji ka rabo, 48 nin baa isoo wastay ma dheheen. Weji idinkama rabo, ana waa idin aqaanaa, khaniisiin yahay, khaniisiintu dhasha. Soomaali baa weji leh, xabad wejiya idinkama rabo. Laakiin asaga been buu iga sheegaya. Pre school iyo Head Start baa mataqaanaayeto, ayagu iskuulka ka yimaado, albaabada soo garaaca. Allaa waridkiin iyo wasiirtiinba ku yaal. Live-kaa lagugu jiraayo, live-ka haddaan kaa baabin, gaal gaal dhalaanayo, meel kastoo lagaa arkaba afka caga. Waagii horena saasuu ii dili jiray. Intuu i dilay oo sariir igu kala turaan dhabarka ka jabi gaaray. Markaan idhi waa i dilay oo la isugu tagay oo Soomaalidu tiri waa ku dilay, annagaa dilayna ah, baa waxaan ka baqa iskuulku dhiganayay in meelaha inta loo istaaga la dilo. Saan inta soo fariistaa waxaan been baan ka sheegayay oo ti la igu camirinayo Cabdixakiinkaasi waagaan magacyada u bixinayo oo dhan uu igu camirinayo lahaa, day waxay sheegayso oo dhan waa been, waxay sheegayso oo dhan waa been. America haddaad aadidna meelaad ku baxsanaysid malaha. Oro daraagada inta ku noqoto, dariiq si fiican ha lagugu wasay ku noqo oo overdose u dhimo. Gurigaygan muxuu sameeyey? Xididada inuu isgooyuu damca, inuu xididka isgooyuu damca. Markaasaan carara oon idhi yuu kugu dhex dhimanin. Maryahayga baa intaan bac ku ritay, bacda xataa way iga reebta. Wax kale maahan, aluminaato weeye, waa aluminaato. Inuu idiluu rabaa, laakiin gurigayga fooda soo gelin mayse. Korontaanu ku dhejinayaa, wallaahi baadan fooda soo gelin hameen iyo maalmin. Stupid iyo stupid ku dhala. Markuu meel kala waayey, ilaa inuu idilo wuxuu rabay, inuu idiluu rabay yaa mataqaanaa. Markuu waayey inuu anigiina i waayey, cuntadiina aan shala ku idhi maanta cunto kuugu dambaysa, qada xataa laguu keli maayo, buu iisoo fariista. Haa, hooyarayo nin wasa ayaa arka. Hooyadaa weligeedaa la wasi jiri, dhilaa ku dhashay. Weligeedaa hooyadaa la wasi jiray. 48 ninoo xaaraana isoo wastay. Orod u sheegtay fuftadaadan adiga dhiibo. Khaniiskii ku dhalay wasiya aabbahaagii fuftada guduudnaay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Malyuun no face baa lay dhahaa. Dhilaa ku dhashay, inaadan wasme igu caadaynin. Wasmuu rabaa inuu been iiga sheego. War wasme waa ka dhergi, waa horaan kasoo dhergi. Gus waa horaan kasoo dhergi. Awowgaagii 15aad iyo iidoor wagaashba was iyo habrihiina qaxaabadaha iyo khafaasada xiran jirayba wase. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Maxaa ka qaadi kartaan? Maxaa iga bedeli kartiin? Kenyaan joogaa, maxaa iga bedeli kartiin? Siilashaa waardiyeysaan idinku. Aabihiin iyo asaaskiinba was. Yes, waaba yeese. Habaree baa wiilkaada wuxuu yidhi dhila maamuhu inay dhila tahay. Iyada anaa wiilkayga idiin sheegay, ma anuu idiin sheega. Asaguse been buu iga sheegayay. Yaa oh yeah, oh yeah. Far baa isgeliseen, bocor baa isgeliseen, qajaar baa isgeliseen, midi baa isgeliseen, macalgad baa isgeliseen. Kulligiin Telegram baa taallaan. Nin xunoo biriqo intaa leeg baa dhaqdhaqa kugu siinaya. Haye, sabuul baa isgeliseen. Maxaa idiin dhimanoo isgelin lahaydeen? Maanaa iskaga gelin lahaydeen? Aniga ma silkiina ma gelayo. Marka ma Soomaali baa innocent wasma ka ah?
Anigu anaaba tayda sheegtay, video layga hayana malaha, laakiin anaa isoo dhigay banaanka, anagaa banaanka isoo dhigay. Ha, oh yeah, oh yeah. Cunuga xunkaa shalayto aan anigu xaar ka dhaqaayay, wallaahi oo billahi, habeenkii istaalka laga soo maanta istaal ka soo qaadanaya, walaashay Leyle iyo gabar la socota waxay dheheen, "Hadda kan ma ilma ahaan baad u qaadanaysaa?" Markaasaan idhi, "Maxamed Siciid maxaan ugu qaadan waaye?" Yaa ma Maxamed Siciid maalinta ilahaayeen kuwan hadda ma inaan istaalkiisa u daayay ahayd meeshaas laga jiray, isagoo 2 bawna oo dhibic dhiiga u eg buu dhasha, 1 kiilo ku dhasha. Qofka maanta dadka iska dhigaya hooyanayaa waxaan arka ma run sheegtid? Calaale waxaad dadalaysa waa beene. Futadiisas mu ka warramo wuxuu kusoo sameeyey. Yaa waa narcissistic wey. Hooyo, ma og tahay inaan narcissistic ahaa? Kanaan rabaa inuu icaaye. Oo war maxaan mabala war, I'm sorry, meelo kale aban aadi, mid meel aan joogin baaban invite u dirsado. Alla maxay jeclaan inta iisoo furan, ma soo qabanayo, ma soo qabanayo. Marka aniga iyo asaga ka shidan taha, aniga iyo asaga ceeb ceebba, aniga ceeb ma aqaano. Aniga iyo asaga, cunuga xunka iyo aniga meeshaan kusoo kala harno bay ka shidan tahay. Ceeb ceeba ceeb, anoo gabara yar baa laysoo kufsaday intaan idhi, soo idinka ceebta iiga dhigayo icaayaya maaha. Maalintaasaan go-aan waxaan ku qaaday in aanan dib dambe qof Soomaaliya uga xishoonin, silkiina inaan afkiina inaan silkayga dabool uga dhigo, nash idinka siiyo ilaa idin dhashay. Soomaali waa xishoota, Soomaali way baqdaa, ma xishooto. Pre school iyo Heer Star baa inta guriga soo garaaca oo furo u haysta bay soo galaan. Beenaale bastard ah. Pre school yaa guriga kasoo furay? Iska balqanaa gurigaygu ma wuxuu ahaa? Ma galoobax baan ahaa? Ma waxaan joogay burkaroolaan fadhiyey? Dhamaysana ma dhamaysta miyaa anigu ahaa? Ma guri sharmuutaa ii furnaa? Ma gurigayga ma iska balaqnaa? Sharmuutada gurigeeda xataa albaab qoful bahalkii buu leeyahy, qataar buu leeyahay. Ma qataar ma lahayn? Albaabka hore ma iska furnaa? Adoo pre school ayaa guriga kaasoo furay? Ma aragtaa 4 sana anoo jira? Been haddaa wax sheegaysid, run baa la sheegaa. 4 sano adoo jira guri access aad ku soo geshid ma aad lahayn, laakiin waxaa u socotaa wasma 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 kaa carartay. Footadaada falanqee, footadaada falanqee, footadaada falanqe kaaga baahane. Aniga wiilkayga waran hadduu khaniis noqdo oo asagu happy ku yahay, do I care? Do I care? Iska sii dee. Markaas Cali waxay ku samey, maxaa Cali ugu marsiyone? Calina wax kuguma samayn, Sakariyana wax kuguma samayn, ina biifna dhunkashay kugu samaysa. Dhunkashadan inay see ka ciyaaraysaa laga yaabaa, laakiin waxaad daldalaysa oo dhan waxaad maalmahan sheegaysaa kaa beeniyey. Ya hadaad mental tahayna dadka usoo sheega, waxaad tirahdaa waa waalnahay, waxaan ku hadlaya isma oga. Haddaa eed darro kaa timid iyo Daarood nacayb kaa tahayna, adeer, banaanka iswada keen. Anaa runta kuu sheegaye, banaankaa lagu keenay, si fiican isu wada keen. Haddaad dadka leedahay waa waashay oo waxba ma kontarooli karin oo waxaan sheegay wax kama jiraan, ummadda u sheeg. Anaa runta kuu sheegaya, Maama Malyuun baa lay dhahaa. Weji aan leeyahay, wiil aan dhalay iyo mid ila dhashay iyo mid kale iyo mid qaba, midaan u joojinayo mala. Afkaasaan isaga celinaya. Kelmad beenana haddaan sheegay, kansarba Allah igu rido. Run mooyaane, runtaydoo qaraar oo idab daran baanse indhaha idinka dhumanaya. Runtaydaad ku dhimanaysiin kulligiin oo dhan, laakiin inaan kelmad been ah intaan qaado aanan qol usoo furanaynin, kansar ba Allah igu rido haddaan qol usoo furto one word oo beena. Hadda runta idin sheegaya, laakiin run wadnaha idin jarta oo wadnaha idin goysa. Aniga naag Daarood Ismaaciilho Majeerteenaan ahay, samaad fahminin? I'm proud inaan Majeerteen ahay. I'm proud inaan codkar ahay. I'm proud ragga sanka idinka dulaysta inay ilma adeerada yihiin. I'm proud. I am who I am. Qarsata ma ihi, qaxaabad dhuumanaysa ma dhilanimadana waxa igu kalifay yaraantii baa laygu soo dhibay. Haddaa lacag rabtid, fucking lacag haddaan rabo, madaan lacag weydiisanaya.
So markaad laangaab tahay oo ba'an ahayn intaan ahayn, ha gashan kabahayga, ha gashanin. Yaan ahay anigu? Aniga odayaashii adduunka ka talinayay ee Daarood Ismaaciil ma taqaanaan? Kuwii Hartiyeed ma taqaanaan? Kuwii Majeerteen ma taqaanaan? Kuwii Bicidyahan ma taqaaniin? Aniga waryaare ciidda kama dhalanin. Sharmuutaanay haddaan dhaho tuulaan deganahay maantayto, meel walbaan ku noolaadaa because dee landheeraan ahaa. Dadka masaakiintaabaa maaragtay la cayrcayrsadayay. Gabadhayada haddii la wasay waa loo washaraa lagu leeyahay because rag baa ii shaqeeyey, dhilaa idin dhashay. Marna hana waseen, marna way noo hiiliyaan, marna waa ku faanaa, marna waa caynaa. Maxaa ka bedeli kartid idinka? Igu daya dee, igu dayo adigoo meel xun ka soo jeeda, meel xun alla ku dhigi. Isagoo ii doorow anigoo naag Majeerteena iiga dhigayaa dhowmadii mataqaanaato uu been iga sheegaya. Waryaha, dhowmo rasmiya iga sheeg. Faysal 5000, yes, ninkaygii buu ahaa. Albaabka waad soo istaagteen anoo qaylinaya. Markaad naag qaylisa waa naag nool ha. Markaasuu wuxuu yiri, "Hooya qaylinayse, mari albaabka jibino, wuu dilayaay." Markaasuu kii weynaa wuxuu yidhi caligu, "Waryaa, waraa raxaysanaysaa, daa inaga keen aan seexanay." Hallo, because ciyaaladu waa aragtay ma seexdaan. Samaynaa maqal qisadii wiilka hooyadiis iyo ciyaalka hooyadood iyo aabahood. Odagu markuu meelahaas iyo allabari iyo aado buu odagu wuxuu keenaa baa la yiri lug hilib buu keenaa. Markaasa ciyaalkuna waa soo jeedaano, waa fiirsanayaan. Markaasuu naheble naheble nayna keen. Markaasuu banaanka maase ilinka u istaagaan, waa fiirsadaan ilaa meesha faynuus ma lehe, waa fiirsadaan. Markay laftii uu keenay oo meeshii kasoo qaaday habartii leefleeftoo cunto bay wixii soo harayna meel haamaha ka gelisaa baa la waree baadiyihii. Aayar baa waxaa la yiri ciyaalka waxay arkeen aabba oo inta hilibkan keena habarta ku rarayo arkeen. Markaasuu wuxuu yiri, "Waryaa, hilibba halkan ku jira, waroo hilibkaas ha cunin. He, wallaahi hilibkaas qofkii cuna aabbaa wasa," ayuu yiri. Ka sheekee weligeeda ciyaalka Soomaalidu fiirsan jireen laba waalid. Annaga se isku qolba maanaan deganayne, laba qoloo isku dhegan baan deganayn. Marka qosolkayagii iyo wardhexdayadii iyo qayladayadii iyo macaankayagiiba intay maqleen bay soo banaanka usoo baxay. "Waryaa, hooyo dilhaya." Kanaa weliba shida badnaa xunka qaylinaya. "Hooyo dilhaya, waryaa, albaabkaala jibinay." Markaasuu wuxuu yiri, "War albaabka jibin mayne, daa hooyo waa raaxaysanaysaa, daa inaga keen," buu yiri. Qolka isla galeen. Markaas waa markay markaas waa kindergarten bay bilaabeen because markaa North East soo degay weeye. Faisal 5000 North East baan keenay markaan soo degay. Hor anigu gurigaygina iyo sariirtaydi baan ka warramaya. Waxay taas wuu ogyahay, waa runtiis. Hadduu dhaho hooyaday baa saana, waa runtiis. Ereyga hadduu sheego waa 5 jir markuu maqlaayay, 5 jir. Kan kalena 6 buu ka wen yahay. Kan kalena waa meeqa jir? Waa 11 jir. So marka aniga been igu imaan maysaan. Ereygaas way dhaheen, yes. Kulligiina caruurihiina waa idin ogyihin saa isu wastaan. Ha waryaha, waryaha, laftaha isku cunin. Hee, walaahi bilaahi, qofkii laftaas cuna ma ujeedaa? Waryaa, aabaheenaa wasaaya, aabbaa wasaaya. Hooyo markuu lafta hameenkiisa habarta wasaa buu yiri. Waa reer baadiyihii baa saa sheegaya. Gabar Galaadi deganaan jirtay baa gabdhaha inta u timaada waxay oran jirtaa la yiri, "Aabbahay guscadde." Weligeed yaa lehed hal qol baa reer degayaan. Reerka qolkaas imisa wax og tihiin. Hadda haddaa inta idin soo qaqabto qof walba taariikhda ogtahay sheeg lagu dhaho, kulligiin waa wada qoslaysiin. Caruuraha waa fadarooyin. Imisaa inta ciyaal iyagoo qof fiirsanaya kii kale u sheegan, waxaasaan aragnaa, walaalow itoosi, oo hameenkii markaas inay toosiyaan kii indhaha kala haya, "Waryaa, iga tag, indhaha faraha iga gelinine, amba waa u jeedaaye." Ma ogadinay dhahan ciyaaladu? Ciyaalada they knows waxa guryaha ka dhaca, way yaqaanaa. Waaridku inay iswasaan iyo xaafadda waxay yimaadeen waa la yaqaanaa. Maxaa qoslaysiin? Soo qaqabsada, sheega qof walba waxaa soo aragtay. Meeshaan 2025 baan joognaa. Xagee joognaa marka? 2025 baan joognaa. Laakiin ani beentaa diidanaha. Pre school hair star oo ila albaabkan soo furta habartii oo la cuna ayaa arkay. He's liar, he's liar, I can't accept that. But hadduu i dhaho adeera hooyo cunaayo qayladeedaan maqalna, I accept that, waa ogolaha. Sariirna ilamuu seexan jirin. Ani waa xasuustaa asagoo yar.
Meequu jira aabiis markaan isqabnay ahay? North Eastiga xataa amaanaan guurin, northkaan degnay. Buu hameyn caano intaan siiyey ba anigii odagiyo sariirta isla jiifna, waxba xataa maanaan samaynayn, buu inta caanihii cabay oo dhaladii qaatay oo canjirka qabto nash nagu siiyo, nagu soo tuura. Marka waxaasoo dhan way jireen, laakiin waqtigaas xataa aniga isagu shaqa maanaan haynin. Marka hameenkuu dhalada soo tuura, waxaan ku yidhi, "Kan xunkaa ma ujeedaa? Kan waa bastard, kan waa raraynaa, qolkaasa sariirta loo geynaya, kan halkaan ma jiifa," ayaan ku iri. "Stupid weeye kano, wallaahi oo bilaahi otolaahi." Biluu jiri inuusan sanad xataa gaarin marka aan qolkaas kala geeyey. Waa stupid buu ahaa, because northka waxaan degay isagoo dhowr bilood jiraan degay. Marka anigaa wax fat, anigu waxaan sheego dhan waa run, because anigu beenta ma aqaano. I don't like it beenta. Laakiin isagoo pre school iyo Head Start ah baan albaabkii inta soo garaacday oo iskuul.